Wasaxbihi wasalim. Su-aal oo haddana soo gaartay nin walaalkeenna ah ayuu wuxuu naga su-aalay su-aasha tan ee soo socota ayuuna weydiiyey. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, jawaabteedana waan sheegi doonaa. Wuxuu yidhi ninkan walaalkeenna ah: xilligii suxuurta ayaa zawjadeyda aan jimaacay. Fajarkiiya igu dhashay anigoo jimaaci la baashiraayo. Markan doonay inaan ka casliyo oo dakarkayga farjiga inaan ka casliyo markaan doonayna, istaxkamad, way igu dhigtay buuri, way iga foqo weysay ilaa uu waqtigii igu dheeraaday. Marka soonkayga ma ii fiican yahayoo saxiix miya ama soomkayga wax kama jiraan waa? Kafaare miya igu waajibayso ama kafaare ma igu waajibayso miya? Su-aal noocaas ayaa markaasna ninka kan su-aashiisa ay tahay. Horta waxaan ku leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay, bacdamaa adiga shay aad ku dhacday, shaygaasi aad ku dhacday xaqiiqadiisa inaad sii raadiso waa arrin aad iyo aad aada uga saxan tahay, oo inaad culimmadii ka su'aasho aad ka weydiiso. Taasi waxay ka tarjamaysaa arrinkaasi inuu adiga ku murjiyo. Qofku waxaa la doonayaa haddii shay uu ku dhaco inuu culimmada Ilaahay u weydiiyo subxaanahu wa tacaala wuxuu samayn lahaa iyo waxa asaga dushiisa ahaanayo inuu culimmada uu ka su'aalo ayaa muhim jiddan. In badan waxaad arkaysaa dadkii inay wax ku dhacayaan ama salaadooda uu qalal ku imaanayo, wa maca daalika iskaga sii dareerayaano waxa weeyaan culimmada aysan su'aalayn aad arkaysa. Taasna wax loo baahan yahay maaha, waa arrin aad iyo aad loogu fiicnaasho badan yahay. Ee haddii adiga qalal uu kugu yimaado oo jawaabteedna adiga agtaada xaadir ay ku aheen iyo xukunkeeda culimmada Ilaahay inaad ka weydiiso waa arrin madluub oo laga dalbayo. Waa qof walba muslima iyo goor walba muslimadda waa laga dalbaya. Marka ninka kan su-aashiisa sidaan ayuu u taallay: xilligan aniga saxuuranayay ayaa zawjadeyda aan jimaacay, fajirkii ay igu sii dheeraaday. Markan maagay inaan ka cadliyana way igu dhigtayoo way iga foqi weysay. Ee xukunkayga muxuu noqonaya? Waa nin aad u fiicnaasho badan. Soomkayga ma buray mise ma burin miya? Qada ma igu waajibay mise ma igu waajibin miya? Kafaare miya igu waajibtaa mise ma igu waajibayso? Maxaan falaa buu yidhi ninkan isaga. Jawaabta waa iska cadda. Haddii waktigii suxuurta zawjadaada adiga aad jimaacday oo adigoo jimaaci la baashiraayo fajirka uu kugu dhashay, zawjadaana ay kugu dhigtay, horta soonkaaga way u dhammaatay, soomkaaga waa buray, ayadana soomkeeda waa buray. Qado ayaa dushiinu ku waajibayay. Kafaarana way waajibaysaaho Jimaacaas ayay ka waajibaysaa oo Ramadaan wax la jimaacay. Marka jawaabtaas ku qanac, soonkaaga iska soo qaday, kafaaradaadana gudo. Kafaarada awalan, qofka inuu addoon uu xureeyo haddii addoon uu heli karaayo. Marka ugu horaysa addoon uu xureeyo, haddii qofka uunan heli karin, 2 biloodo xiriir ayuu soomaayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. 2 bilood soomkooda haddii uusan awoodi karin, 60 masaakiin buu quudinaya. Tartiibkaasi iyo derajadaasi uu qofka soo maraya. Asigoo addoon heli karo ma samayn karo 2 biloodan soomaya ma dhihi karaayo. Asigoo 2 bilood inuu soomo awoodo ma dhihi karaayo 60 masaakiinan quudinana ma dhihi karaayo. Waa derajo markii laga tawar waayo baa tii kale loo sii degi karaa, tii kale markii laga tawar waa tii kale loo sii degi karaayaa. Waa aqulu qawli hada waastagfiru llahu lii walakum walisaa'ir muslimiin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.